Haddii ay shaqo la'aan ku hayso oo riyadan aa ku riyootay, wallaahi bishaareyso, insha Allah, insha Allah shaqaa helaysaa, farajaa Ilaahay kuu furayaa, xooloo Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baa u nasiib badan tahay. Culummada waxay dhahaan riyooyinka fasiraan, riyadan qofkii arko waa qof nasiib badan, qof aad iyo aad u nasiib badan waay. Hadduu muuqaalkan ku soo gaaray, aad baa u nasiib badan tahay, laakiin shardiga keliya waxay tahay inaa cajaladdaa lay garayso oo aadan bakhiilin oo laba qofood oo walaalaha ka mida u dirto. Allaha ku barakeeye. Riyada ma ku aragtay adigoo meel ciriiri joogo, meel dhibaato ah joogo, meel mugdi ah joogo, oo inaad ka soo dhexbaxdo meel banaana aa arkayso, macnihi ama lagu keenayo meel banaana lagu keenayo, ama meel ay dad joogjoogaan lagu keenayo, meel ciriirina lagaa soo saaray oo ay yaaban tahay, maxaa waaye aa is leedahay? Haddaad taas aragto, culimmada waxay ku tafsiiraan in Ilaahay oo shaqo uu ku siinayo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciriiriga iyo culayska ku haysta Ilaahay kaa qaadayo subxaanahu wa tacaala. Riyadaad Allah kuu rumeeyo. Cajaladda meel dheer noo gaarsiiya. Commentiga waxaa ka dhigdaan Allahu akbar.